Dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamayaa maanta degmada Hodan. Waxaa halkan maanta ka dhacaya xirig jar lagu xirig jara ujeedaan ee maalmahan oo dhan waxaa waaye social media qabtay. Muuqaalkeena maanta waxaa waaye waxaan qayb ka nahay xirig jarka wadadan iyo baahinta runaantii bilicda degmada Hodan. Marka socod wanaagsan, muuqaalkan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan halkan ku soo doonaa xafladan oo dhan, wixii meeshaan ka dhici doono bilaab ilaa iyo dhammaad halkan ayaa ka arki doontaa. Kaamirada isku haya, socod wanaagsan. Yaal, wadadan weyn ee quruxda badan ee aa ujeedaan waxaa maanta isugu ballansan madaxdii dalka oo dhan ayaa halkaan isugu imaanaysa galabta. Waxaan daafurayaa wadadan. Sidoo kale dhulkan bannaan oo aa ujeedaan oo dhan wuxuu noqon doonaa meel ganacsiyo waaweyn laga furo, moolal. Waxaa halkan ka soo socda horumar aan innaba caadi ahayn. Annagana waxaan qayb ka nahay, saaxiibayaal, tabinta horumarkaas iyo maxaa la dhahaaye waxyaabaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed bilaabay. Sidaa halkan u jeedaanba waxaa waaye galabta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxda, hadduu noqon lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii noqon lahaa guddoomiyaha degmada Hodan, maxaa waaye wasiiro, madax ayu nooc ah ayaa galabta halkaa isugu imaanaysa. Waxaana idin soo tabi doonaa sida uu bandhigan u dhaco iyo quruxda meeshaan iyo wax walba oo mustaqbalka laga filayo inay noqoto xaafaddan. Xaafaddan waa Tarbuunka. Waxay ahaa jirtay awalkii hore meel isku raran ah oo maxaa la dhahaaye aan wax horumar ah aan lahayn, laakiin markii shacabka laga kiciyey waxaa ka soo baxay laamigan quruxda badan ee ujeedaan. Waxaana laga filayaa sanadada soo socdo, hadduu Ilaahay idmo, in ganacsiyada ugu waaweyn caasimadda ay halkan ka dhismaan. Meeshaan waxaan la ii sheegay sidoo kale inay noqon rabto meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee samaafar yeelata. Halkan ayaan idinkiiga soo tabi doonaa wararka iyo wixii kasta oo ka dhaco maanta. Markaas socod wanaagsan. Waxaan tegi doonaa xafladda meeshay ka dhacayso, kadibna waxaan idin soo tuubi doonaa wax kasta oo meesha ka dhaco. Stay tuned. Saar kartaanba sidaan ayay u eg tahay meesha oo innaba caadi maaha. Hore meeshaas aad u jeedaan ayaa opening ceremony uu ka dhacayaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago maanta waddadan quruxda badan iyo sidoo kale inaan isku soo aadno daafurkii waddada. Labadaba inay hal maalin noo wada noqoto waa wax aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Marka annaga harina saaxiib la socod wanaagsan. Gudaha ayaan u geli doonaa, kadibna waxaan isoo arki doonaa xafladda meesha ka socdo, madaxda imaata intaba. Marka naga harina waddada. Run ahaantii waxaa la sheegaa inay waddo aad iyo aad u dheer oo muhiim ah. Sababta ugu weyn oo loo dhisayana waxay tahay in meeshaan laga rabo Muqdisho cusub oo ganacsiyadeeda, guryaheeda iyo horumarkeeda intaba u dhammaystiran yihiin. Annagana maanta barnaamijkaas ayaan qayb ka nahay oo waxaan soo tabi doonaa horumarka iyo bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan oo uu maanta maxaa la lahaa barnaamij qurux badan ka bilowday. Halkaan horteena ah waxaa joogo, sidaa arki kartaan, waxaa ka dhacaya horumar aad iyo aad u ballaaran oo aan innaba caadi ahayn. Oo halkaan sidaa kartaan waxaa waaye Dream Grandin ayaa laga furayaa, sidaa ujeedaanba grand opening waaye. Halkaan waxaa isugu keenay qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ayaa isugu yimid oo ayagana markaasi la qayb qaadanaya bulshadooda in maxaa la lahaaya sawir qurux badan laga bixiyo. Marka dhankan ayaa aadi doonaa. Halkaan oo kale waxaa laga dhagax dhigoyaa moolkan aa ujeedaan. Sidaa ujeedaan xaafadahan sidaan u eg ayaa halkan ka soo socdo oo laga dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Markii ugu horreysana waxaa 13-dii Julaay waaye waa maanta. So quruxdan iyo bilicdan ayaa halkan ka soo socoto oo aan innaba caadi ahayn. Dhagax dhiggan halkaas ayuu ka dhacay, sidaa ujeedaanba. Meeshaan waxaa maanta isugu yimid madaxdii dalkeena oo dhan. You see, baabuurtii ku imaadeen waa kuwaana. So dhankaana isla aadi doonaa, xafladda halkaas ay ka dhacaysaa. Meesha ayaan la fadhiisanayaa. Marka aan isla socono. Dad aad iyo aad u fara badan Ayaa isugu yimid maanta meesha. Waxaa waaye madaxdii dalka dhanaa socoto, shacabkuna waa kuwaana ayagana. Waxaa waaye halkaan ayaa loogu sacbinayaa macalinkii caasimadda, Macalin Mahdi, iyo sidoo kale gudoomiyihii gobolka Banaadir, Gudoomiye Mungaab. Waxaa waaye maanta looma kala harin, madaxdii oo dhan ayaa socota. Haddii aan halkaan idin geeyo, waxaad arki kartaa, saaxiibayaal, ayadana inay ka soo socoto meel kaloo ayadana aad iyo aad u qurux badan. Ayadana waxaa la Green Garden Ashkir Mall. Waa arki kartaa, ayadana mall aad iyo aad u qurux badan ayaa ka soo socdo halkaan. Ayadana waa meesha. Halkaan waa mimbarka oo la isugu imaan doono oo ay shacabka, madaxda shacabka la hadli doonaan, ayna u sheegi doonaan maxaa la dhahaye waxa laga damacsan yahay meeshaan aad ujeedaan. Ayaan sii aadi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad halkaan fiirisaan, waxaa halkaan ka arki kartaan in maxaa la dhahaaye, waxaa halkaan ka arki kartaan, saaxiibayaal, in aad maxaa la dhahaye degmada run ahaantii ay horumar aad iyo aad u wanaagsan u weyn samaynayso. Waa kana haddana meeshaan ayadana meel kale waayo oo ayadana aad iyo aad u qurux badan oo ayadana la dhex dhigayo. Meeshaan waxaa ka soo socda ganacsiyo aan innaba caadi ahayn. Halkaan ayadana ganacsi kale oo weyn ayaa la dhagax dhigayaa oo aan runtii innaba caadi ahayn. Waxaa waaye degmada Hodan way tagtay, degmooyinka kale ee caasimaddana way tallaabsatay. Haddii aan hore idin wado, halkaan waxaa arki kartaan in
Marciano, Marciano. Marciano.
Saaxiibayaal, ayadana waxaa waaye ganacsiyo kale ayaa la dhagax dhigayaa oo hoteelada aad iyo aad ay markaas u badan yihiin la dhagax dhigayo. Soo marka halkaan ayadana hotel kale ayaa laga dhagax dhigayaa meeshaan laga buuxo aad u jeedaan. Waxaa laga dhagax dhigay ganacsi kale oo aan hadda idin tusayay. Sida arki kartaan, geeda ayaa lagu beeray. Sidoo kale waxaa waaye maanta degmada Hodan waxay la hadlaysaa degmooyinka kale ee caasimadda. Waxaa ka soo haray oo keliya meel geel lagu beero iyo sidoo kale meel la dhagax dhigo. Halkan waxaa ka soo socda ganacsiyo iyo xaafado aan innaba caadi ahayn. Degmada Hodan degmadu usoo jawaabi lahayd ayaa rabnaa oo ayadana sidoo kale soo bandhigi lahayd markaas qaybteeda horumarka iyo markaas ganacsiyadan waaweyn. Waxaa halkan laga furayaa moolalka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Naga harina, saaxiib yaal, let's go. Madaxdii oo dhan halkaa ayay fariisanaysaa. Tarbuunka ayaa sidaan u dhisantay oo sidaan doog u noqotay. Waxaad is dhehaysaa meeshaan tarbuunka maahane baadiye caadi ahayd. Run ahaantii markii dowladnimada ay shaqayso waxaa ka dhalanayo quruxdan iyo maxaa la dhahaye bulshadan tirada badan ee halkaan maanta isugu imaatay. Waxaan qayb ka nahay, saaxiibayaal, soo muujinta bilicda iyo horumarka caasimadda gobolka Banaadir. Waxaana maanta nimaanay meeshaan aad u jeedaan oo awal ahaa jirtay meel jiingado, wasaq, isku raran, tuugo, balwad, wax walba yaali jireen, laakiin maanta quruxdan iyo bilicdan iyo horumarkan oo dhan samaysay. Sida halkan ka arki kartaanba, saaxiibayaal, magaaladii degmada Hodan oo dhan waa halkan oo kaamiradeena siday u qabanayso waa ujeedaan. Halkan waxaa ka dhacayo bandhig aad iyo aad u qiimo badan iyo daafur iyo dhagax dhig Maanta degmada Hodan way hadashay, balse waxaan sugaynaa degmooyinkii kale ee u jawaabi lahay. Run ahaantii innaba caadi maahan, saaxiibayaal. Halkan waxaa laga dhisay laami aad iyo aad u qurux badan oo aan anigu aad iyo aad aan u jeclaystay, oo qof walbana uu jeclaan lahay in uu mar uu soo booqdo. Maanta ayaa la xerig jaray, wixii hadda kadib waa la imaan karaa, waa la soo booqan karaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo booqataan oo idinkana aad aragtaan wixii dalka ka maqan oo dibadaha jirana annaga ayaa usoo gudbinayno oo mar kasta heegan u ah. Socod wanaagsan. Waddada dhinacaas kale ayaan tegi doonaa, waxaan idin soo tusi doonaa waddada bilow ilaa dhammaad. Saaxiibayaal, haddii aan hal iyo laba idin soo koobo waxa meeshaan laga dhisayo oo maanta lasugu yimid, waxaa waaye markii laga soo taga laamigan, saaxiibayaal, halkan waxaa ka dhismaya xaafad lagu magacaabo Dream Garden Estate oo noqon doonto xaafadaha ugu casrisan ee waddankeena uu yeesho ever. Xaafadahan, saaxiibayaal, waxaa la sheegay in ayna yeelan doonaan supermarketyo iyo moolal u gooni ah, inay yeelan doonaan isbitaallo u gooni ah oo isbitaalka Digfeer halkan ugu dhegan. Xaafadan waxay noqon doontaa mid ka mid a xaafadihii ugu shidnaa ever ay Soomaali yeelato. Waxay yeelan doontaa qayb dabaqe ah, waxay yeelan doontaa qayb filooyin ah, waxay noqon doontaa xaafad isugu jirto wax kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahneed. Sidoo kale waxaa la sheegay laamigan hadda ugu horeeyo ee xaafadan yeeshaa inuu noqon doono laamigii ugu horeeyey oo samaafara leh. Xaafadan waxay ka bilaabanaysaa, saaxiibayaal, oo ay barbilaaw u tahay Muqdishada cusub ee caasimadda Muqdisho ay yeelan doonto sanadada cusub. Sidaa arki kartaanba, waxaa waaye meeshaan bilic iyo horumar iyo tallaabo aad iyo aad u fiican ayaa ka soo socoto oo ay barbilaaw u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay filanayaan natiijo ka qurux badan waxaa waaye natiijadii sanadadii u dambeeyey waddankeena. Saaxiibayaal, kiskas ayuu u kobcayaa, marba wax baan ka tallaabanaynaa, kiskas intii aa awoodno ayaan u tallaabsanaynaa. Maantana waxaan ka tallaab waxaan soo waxay dowladda Soomaaliyeed soo kordhisay iyo maamulka gobolka Banaadirba xaafad cusub oo lagu magacaabo Dream. Magaceeda ka fahmaysaa, waa one of the best waay, ma fahanteen? Sawiray leedahay, sawirkeedana waa kana arka, oo hadda waxaa sawir boora la soo dejiyey oo ah sheegayo xaafadda siday u ekaa doonto markii la dhiso iyo waxii oo dhan, xaafadihii wadooyinkiisa ay u kala yaalayaan, anything oo ka mid ah. Waxaa waaye waa noola soo bandhigay, xafladda ayaan lagu soo bandhigay. Ayada mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii taa markaa kugu horreysay, waxaa kaa codsanayna inaad subscribe noo saarto, video like noo saarto. Daawasho wanaagsan, ku raaxaysa dalkaaga hooyo.
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Anisweshano, wada jirno, anisweshano, wada jirno. Shicibyo wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya, shicibyo wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya, wadajir bay laba.
Sida ay xaafaddu u ekaa doonto waa sidan aad aragtaan. Waxaa waaye dhinacaan waxay noqon doonaan dabaqyaal, dhinacaanna sida aragtaan guryo yar oo filooyin ah ayaa ku yaalo. Halkan sidoo kale haddii aad aragtaan ayadana dabaqyo oo isla eg oo si qurux badan ayaa loo dhisay. Halkan waxaa asagana moolkii xaafadda yeelanayso. Kuwaana waa apartmentiisa umaleynayo, guryo ama guryo, waa guryo filooyin yaryar ah oo ayagana xaafadda markaas siday u ekaa doonto sawirkeeda ka turjumaya. Haddii aan sawirka gadaal ugu baxo, waa kanaa Dream Garden. Sidaan ayay mustaqbalka u ekaa doonta hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay cimri ha nagu gaarsiiyo oo aan xaafadan insha Allah ku sugno. Maanta waa 13-ka July 2026. Insha Allah sanadada soo socdo waxaan arki doonaa xaafadan quruxda badan oo uu dalkeena yeesho.
Dhahdeen sideedaba markaan
Saaxiibayaal, halkan aad u jeedaan waxaa waaye Dream Garden ay ka mid tahay. Waa mall lagu magacaabo Ashkir Mall oo run ahaantii u ekaan doono sidaan aad u jeedaan. Waa mall dhexdiisa ay ka bixi doonaan geedo sida aragtaanba. Waa wax aad iyo aad run ahaantii loogu farxo. Waxay ka mid tahay goobaha ay soo bandhigtay Dream Garden maanta oo maxaa la dhahay ka mid noqon doono meelaha taariikhiga ah.
ee uu waddankeena markiisii ugu horreysay uu yeelan doono. Ashqir Mall, saaxiibayaal, wuxuu moolasha hore ugu duwan yahay balaac haddii la dhaho weynin. Iyo sidoo kale waxaa waaye markii aad aragtaan sawirada laga soo bandhigay siduu u ekaan doono, waxaa arki kartaanba dhexdiisa inuu noqon doono mool aad iyo aad weyn oo dhexdiisaba ay geeda ka soo baxaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta aan joogno. Kanna wuxuu qayb ka yahay bandhigyada maanta halkan lagu soo bandhigay. Dream Garden is on the way.
Siyaad Indhacadde, guddoomiyaha degmada Hodon, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan saxaafadda iyo marti sharafta kale oo halkan fadhisa, waxaan kusoo dhaweynayaa salaan qaali ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, ayadoon ognahay waqtigu inuu waqti gaaban yahay, waxaan rabnay warbixinada aan qornay waa warbixinno iska dheer, marka waxaan rabnaa inaan soo khulaasayno. Shirkaddan Rayaan waxaa ahayd shirkaddii loo igmaday inay habayso islamarkaasna isku dubariddo, kabacdi markii dadweynaha hore u deganaa halkan ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ka codsadeen inay dibdejin ugu suubiso dhulkan una sharciyeyso, ayaa waxay noo doorteen inaan uga shaqeyno, islamarkaasna u habayno, ugana dhigno meel la jaan qaadi karta dhinacyada kala duwan ee magaalada iyo caalamkaba. Sidaas awgeed waxaan maskaxdeena ka soo baxday inaan dhex marino jidadkan, cabiradan aan suubinno, isla markaasna aan maaragtay naqshad u suubinno mustaqbalka ah, taasoo ku fadhisa dadka awooddooda iyo siday u kala awood badan yihiin. Waxaad arki doontaan film documentary oo halkan lagu soo bandhigi doono qaabka ay tahay xaafaddan ay noqon doonto Dream Garden ama xaafadda rajada. Halkaana kusoo bandhigi doonaa, waana arki doontaan. Waxaan si istiftaaxa idinkugu sii siin doonaa moolka Ashkir Mall la yiraahdo oo halkan hadda guddoomiyaha iyo wasiiradu ay ka dhagax dhigeen, oo cabirkiisu uu yahay 16,200 mitir square in laga hirgelin doono, kaasoo isugu jira qaybo ilaa iyo 17 qaybood oo ka kooban, oo ay ugu badan yihiin entertainment, ganacsi, waxyaalo badan oo maaragtay magaalada looga baahan yahay, kaasoo aan filayno inuu noqdo moolka ugu weyn magaalada ee maaragtay laga aas-aasi doono mustaqbalkan dhow. Waxaa kaloo meesha ku jira oo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo madaxda kale ay noo dhagax dhigeen beer weyn oo 15,000 oo mitir square ah, beertaasoo ugu talagalnay inay dadku uga nastaan waqtiyadooda fasaxa ah, ciidaha iyo jimcayaashaba. Sidoo kale waxaa halkan ku aragtaan dhulkii inta badnayd in la baneeyey ilaa isbitaalka maahane. Isbitaalka qaybta ugu sokaysa oo hadda socota oo bannaan waa 5,000 oo mitir square, dhismaa ka bilaabanaya. Dhismahaas markuu dhammaadana qaybta kale la duminayaa. Sidaas ayaa laisugu jaan qaadaya haddii aan laydmo. Wuxuu maan magaalada Muqdisho. Aadaan u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah na siiseen, waxaana ku faraxsannahay inaad galabta marti noo tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله mahad iska leh. ثانيا waxaan u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan furitaanka xaafadan la yidhaahdo Dream State, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna gobernatooraha gobolka Banaadir, saraakiisha, wasiirada kale, guddoomiyaha degmada, hooyooyinka, dhalinyarada, intaba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan rabaa anigu inaan ku hadlo odayaasha deegaanka anigoo ah. Xaafaddan waxaa la bilaabay 1998-dii la bilaabay deegaan ahaan. Marxalado badan ay soo martay, galabtana waxay joogtaa in la daafuro sidii gabadhii injineeradda ahayd oo iga horreeyday na loo dhiso. Waxyaabaha ay soo martay haddaan hadda ka sheekeeyo wakhtigaa kulumaya, laakiin waxaan u mahad celinaynaa intii kasoo qayb qaadatay sharciyeynteeda, dhaqaale bixinteeda, soo dhoweynteeda, dadkii meesha deganaa oo si sharaf iyo karaamo leh loola dhaqmay, hadday yihiin dad maras ah, hadday yihiin dad hore u deganaa iyo Intaba lagu soo dhoweeyey markay ogaadeen in waddanku sharciyad u gudbay, sharcina la qaatay, ayna ku qanceen markii madaxweynuhu yidhi waxa loo sharciyeeyo dadka. Intii sharciyeysan kartana waa way sharciyeysteen, intaan sharciyey karina waxaa loo sameeyey dibudejin iyo qolo walba meeshii ay rabtay inaan gaarsiino intii annaga ka tabarteenna. Annagoo shirkadaasa iyo odayaashii deegaanka waxaan ku talagalnay qof cabanaya inuusan jirin, inkastoo dadka aysan cabasha ka dhammaan. Wixii ka tabarteennaa waa habaynay oo waa dirnay. Markhaatiyay leedahay, dukumentariyay leedahay. Qof walba oo meeshaan laga rarana dukumentiya laga qoray. Waxaan rabnaa markaa in waxa ka dhiman oo cabanaya oo dadka cabasha kama dhammaatana, waxaa maanta hor fadhiya oo hor jooga guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa hor jooga, asaga cabashadiisa u gudubsan doonaan insha Allahu. Waxaan leenahay guddoomiye, intaan annagu xalinay maahan, inta kalena aday halkaas sugaayaan. Xaafadduna waa xaafadaadii, dadkuna waa dadkaagii, waa dadkaad u dhaaratay. Ku soo dhawaabaan leenahay. Ayagana inay ka dhaga qaadaan rabnaa. Dad badanoo cabanayaan arkaayay. Marka cabashadu hadday markii hore ay ahayd, maxaanta ay ahayd in qolo meel gooni ay wax isaga duubto, maanta anoo codkiina ku hadlaya ayaan u gudbiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, aan u gudbiyey iyo saraakiisha la socota. Waxaana leeyahay cabashadiina waxaa laga qaban doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marti sharafka, dhammaan madaxda meesha fadhiso, waxaa idinku salaamay qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Soo dhawaada, waxaa kusoo dhawaatiin Dream Garden, xaafadan oo xaafadii Tarbuunka loo yaqaanay. Imaam Shaafici markaa dhigan jira waxaa ku aqliyaysta xaafadan oo qubuuro ah oo isku raran qaybo ay tahay. Maanta waa ku faraxsanahay inaan noqono shirkadii xaafadan dhismaha Dream Garden fulin lahayd. Xaafadoona u kala qaybsami doonto qayb garden ah oo loogu talagalay bulshada meeshan degan inay ku kifaaxaan, wadooyin interlock iyo laami isugu jirta, mallka ugu weyn Muqdisho maanta ee 59,000 oo mitir square ah intaan hadda aniga ogahay in laga fulin doono, oo si heer caalami ah u dhisan, guryo la kala hagaajiyey, dhinacyo dabaqa loogu talagalay, dabaqyada gaagaaban G+2-ga ilaa iyo toddoba qeybo loogu talagalay. Xamar see aragtiinba waxaa arkaysaa guri dabaqa oo dhisan oo guri yar ku agyaalo oo marna biyuhu kusoo rogaaya. Arrintaas waxaa rabnaa in Soomaalida inta naga dambeysana ay ku tababarato xaafadda iyadoo isku dhafa inay haddana ay kala dhisan tahay. Waxaa rajeynaa xaafadan xaafadaha hormuudka oo inay noqoto, basiibyada hadeertaan la hagaajiyey inay hormuud ay u noqoto. Kusoo dhawaada. Naqshadahaas markay dhammaadaan ay fulinta dhammaato, daahfur guuda loo samayn doonaa. Markaas haddana madal kaloo fulinta isugu soo laaban doonaa. Mahadsanidin.
Aamini kartaan, cod dheeran ku leeyahay, dalkiinii kusoo laabta, waa ammaan iyo kala dambayna ka jirta. Maal gashada, wakti iyo juhdi meeshaad ku bixi lahaydeen dal kale iyo dad kale, ilmihiinana iyo carruurtiinana kala waa waxaad bari lahaydeen waa barteen. Hadda amni darradiina waa laga baxay, waxbarashada iyo caafimaadkiina waa hagaageen. Dalkiina iyo dadkiina maalgashta, amnigan iyo kala dambayntaana way saxmaysaa 100%. Arrimaha runtii iska walacsan oo Soomaaliya dhibka siyaasaddaana iyadana waa laga baxayaa, oo waxaan rajaynaynaa Alla subxaana wa tacaala saan rajaynayna inay sanadkan u dambayso oo dadku codkooda, qofka muwaadina, qof lasoo doortay ummadda Soomaaliyeed ay soo dooratay inuu dalkan iyo dadkan hogaamiyo, taasna laga baxo. Ugu horeeyaan hadda golaha deegaanka iyo guddoomiyaashuba inay kusoo bixi doonaan cod dadweyne, inay kusoo bixi doonaan oo ay isdooran doonaan. Waxaana rajaynaynaa maayarkana sidoo kale oo guddoomiye Mungaab sidoo kale insha Allah isna kusoo bixi doonaan u rajaynaynaa. Intaa kadib caasimadaas dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliya o dhan ay ka dhacdo doorasho runtii shacabku ay awoodda leeyihiin, taasaan rajo weyn ka qabnaa, amnigeedana la sugi karaa. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, dalkiina iyo dadkiina hudhan tihiin, dalkiina iyo dadkiina maalgashta ummadda Soomaaliyeed. Amnigiinana waxaa damaanad qaadaya hay-adaha ammaanka Soomaaliyeed inay Soomaaliya noqoto Soomaaliyadeedii hore ee lagu yaqiinay ee toddobaatamiyadii ilaa siddeetamiyadii insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay korneelku. Waxaan rabaa inaad sacab iyo milgi igula soo dhaweydaan Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud. Xildhibaane, kusoo dhawow. Sacabka iyo milgigu waa calankiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saaxiibyaal, haddii aad ilaa intaa nala soo gaarteen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkeena aad daawateen. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo sartaan, videoga like noo sartaan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Guuleysta.